Sacadnimo maxaa nagu qorata? Kalabjaa ku weydiiyey. Annaga sacadnimo maxaa nagu qorata?
Aniga saacadnimo waxaan ku shaqaystaa in kusoo qortay oon meel inaa iga soo saarto.
Af Soomaali mataqaan kowle joog. Yusuf.
Ay.
Af Soomaali mataqaanid. Waxaas qof weyn ku hadashamaa waxaan ku shaqaysta waxay tahay. Aduma sacadkuma kamariyaasha la bixiya. Waxaas aan ku qabtay isiiya. Tolkiya liya maahane. Waxaan sacad ku shaqaystay. Sacad xagga kale wax ku shaqaystay. Ilma cayr haysta. Ilma cayr iga ilmahooda wax baxsanaya. Waa inaad tirahdaa sacadow anigu waxaan idinku qabta amoontigaas idinku qabtay isiiya. Maba taqaan af Soomaali adigu.
Adeerow aniga af Soomaali maba aqaani maahano, social mediana weligay sooma fariisan.
Yusuf.
Daahir, laakiinse ilmaha aabahooda hadduu nool yahay, what's going on? Waxay u qaldiyiin.
Weydi ayada.
Abaa, ilmaha aabahooda sooma noolo?
Ilmaha abood wuu nool yahay.
Family ma ka dhalano hadduu asaga xataa qof qaldan yahay ama qof qalaafsan uu yahay, dadku ka dhashay aawe, adeer, awoowe, dadkii ehelku waa asaga aawe uu la noolaa?
Niyo ani ilmahaas 2 sano la daalaa dhacayay. Reerkoodana reer oo maanta wax haysto ma ahan oo hanti saasa leh. Mida kale, iyadoo saas tahay haddana waxaa ku jiro micnaha ficilaa ku jiro. Dadka walaalaha hadday isla dhashaan waxaa la rabaa inay isgarab istaagaan, semberi ay isgarab taagan yihiin. Marka ani markaan ku iraahdo reerka walaalayaal saan baa haysata, ninka waa kala tagnay, maanta asigana shaqana ma haysto oo walaalihiisa aan u dacwoodo, waxaa lagu leeyahay ilmaha nin 20 jir baa dhalay. Ninkii walaalkiisa hadduu leeyahay kawaran ilmihii nin 20 jiraa dhalay oo u geey.
Ee ku noosha adi Soomaali xawar?
Ani Soomaaliya Muqdishoan ku noolahay.
Walaa arrin adag waa haddii waalidkii haddii loo dacwooday. Ninka waa kala tagteen, waan soo isqabtiin hadda.
Bismillah, waa horaan kala tagnay. Anin iqabo maan kasoo dacwoon lahaa.
Meeshan kuwa la qabaa soo dacwoodee.
Okay, jaariyad sacadka mala sheekaysatay oo gabdhaha sacad ma ku darsatay ciwaanadooda, gabdhaha deeqbixiyaasha ah, gabdhaha sacad qolka joogo ma la xiriirtay, ma u sheegtay dhibkaaga?
Adeero, ani cid gooniyan si fiican ula xiriir ma lahan. Dhibteeda meeshaas TikTokan soo dhigtay, dad oo gabdho sacada way ay arkeen. Marka ani cid gooni iisoo xiriirisa ilaa hadda ma jirto.
Okay, annaga haddaan sacad nahay waa lagu siinayaa wixii aad nooga baahan tahay. Amounti waxaan kaa rabaa inaad tiraahdo aniga sacad daanahay, waxaasa kaa rab aan ka rabaa. Haddana waxaan ku siinayaa caawa halkaas waxaan ku bilaabayaa lacagta bishan biilka ciyaalkaagaan ku bilaabaya. Nambarkaaga sheeg, anaa ku siinaya, sheeg.
Lambarkeyga waxaa weeye 5.
Fura 5, haye.
23.
23.
26.
26.
92.
92, okay.
Mid kale waa
Maryan Xasan Xirsi, Maryan Xasan Xirsi.
Ah.
Maryan Xasan Xirsi, sug saa uga jir. Haye, fiir taleefonkaaga, meeqa kusoo dhacday? Qalow ma yeert, qalow ma yeert.
Si fiican adeer, waa arag.
Haye, marka macsalaamo. Waxaan kaa rabaa taleefonkaaga yeerso. Waxaan ku siinayaa 20 daqiiqo. Jaariyadda sacad iyo cayr intaba wixii qof kasta wuxuu awooda kuu soo tuuro. Waxaa isku kaasho labadan bilood ee dadka ay ku diyaargaroobayaan biilashii nolosha ka dhigo.
Ay, goormee soo laabanaa marka?
Maya, maxaa inaad laabat soo laabto ma waxaa inaad dadka lugta cagta u saarto, laakiin waa inaad qorshe soo samaystaa oo tiraahdo sacni intaana ku qortay, cayrna intaana ku qortay.
Hada waaye, cimaamadan maa la iisoo sameeya, waxaa la isku sameeya saan hadhowtu aan ugu soo laabto.
Imaam, lacagta waa loo bixi, maxaa lagu sameeya lacagta oo bixi?
Waa la bixi karaa aniga.
Lacag hadda lacagtaan ku amra ma la bixi kartaa?
Haa, ani gift waa la bixi karaa.